Qaar ka mid ah ciyaartoydii hore ee kubadda cagta Soomaaliya ayaa Muqdisho ku dheelay ciyaar saaxiibtinimo oo aad loo jecleystay, waxayna laacibiintii hore codsanayaan in la joogteeyo kulamadan oo kale si khibradooda iyo waayo-aragnimadooda ay uga faa'iideeyaan jiilka maanta, sida uu qabo Ismaaciil Senegal oo ka tirsanaa kooxda Elman iyo xulka qaranka Soomaaliya.
In la sii kordhiyo cayaarahan, degmo kasta laba garoon, saddex garoon in laga heli karo. Way fahantaa umaleynaa, maxaa yeele jiilka hadda soo korayaa u baahan. Anaga waktigeena waa soo qaadanay, laakiin waxyaabaha xuxunka inaan yac ka dhahno meeshaan ugu dhiilayna meesha waa kulley garoonkaas. Wax badanaa dhalanaya, wax badanaa soo koraya. Maxaa jiraa leh, waxaa dhacaysa hadda laacibin oo waddanka joogaan waktigiis Maxamed Siyaad Barre ilaa hadda kubada ay suubin jireen, maanta la joogo adduunka lacagaa lagu qaato, Ronaldo iyo Messi iyo ayaa suubinaya. Way fahantaa umaleynaa. Hadda Jamaal iyo Ronaldo waa kala wen yihiin. Jamaal wax badan farsamada aad iyo aad ugu fiican yahay, waxyaaba uu suubinaya haddana Ronaldo hadduu suubiyaa, ninkan waa kusoo qaraabtay, hore ugu soo qaraabtay. Way fahantaa umaleynaa.
Macalin Aweys Laash Cadde oo ka mid ah qurbo-joogta kusoo laabatay Soomaaliya ayaa madaxda ciyaaraha u soo jeediyay in la qorsheeyo bishiiba in ay mar wada dheelaan xiddigihii hore ee Soomaaliya si aqoontooda ciyaareed ay u dhaxlaan xiddigaha iminka dheela kubadda cagta waddanka.
Isbedel badanaa dhici kara oo ah waayo aragnimo lagu qaadanaya ciyaartoyda hore. Haddii la arko dadka niyadda u dhismayso, ciyaartoy jiilka yar soo baxayso waxay ku daysanayaan ciyaartoyda hore waxay suubi jireen, maasha Allah. Haddaan soo qaato 70-meeyadii oo kale camal, dad dheeli jiraa ku jiro, waa Axmed Dey Hilooli iyo Senegal, Nuur Amiin, rag badan laga faa'iidaysan karaa inta jooga ciyaaraha camiraya, maasha Allah. Koley jiilka soo baxay waxaan dhihi lahay ka faa'iidaysta ciyaartoyda hore waxay suubi jirtay. Wallaahi waxyaalo badan ay isbedeli kara, maasha Allah. Dad badan dhalinyaro oo meel kale kusii jeeda sportiga usoo jeesanaya, maasha Allah. Koley marba haddee maqlaan Muxudiin Cambar, haddee maqlaan Senegal, haddee maqlaan Nuur Amiin, waxyaalo ay ku jireen ay kasoo bixi karaan oo ay kasoo baxayaan oo ay usoo wareegayaan sportiga, insha Allah.
Qaar ka mid ah ciyaartoydii hore oo iyagana inala hadlay ayaa inoo sheegay inay ku faraxsan yihiin inay dib ugu kulmaan munaasabadan oo kale, waxayna dhinaca kale soo jeediyeen in loo baahan yahay in la iska kaashado horumarinta iyo kor u qaadidda ciyaaraha Soomaaliya.
Ciyaarahan haddii lasii badiyo waxaa laga helayaa waxaa moralka u dhismaayo odayaasha banooniga dheeli jireen. Waxaa loo baahan yahay odayaasha hore oo banooniga dheeli jireen in la taakuleeyo, la tayeeyo, la daba kaco. Maahina banooni dheelo meeloo ku dhacay looma baahna. Waxaa loo baahan yahay wareysiga maanta aan dhiibaa waa wareysi khiiro leh oo aan jeclahay isboortiga Soomaaliya in kor loogu qaado. Meel banaan meeshaan taala lixlixa maanta dheela waa ujeedaa, sokorta socota waa yaabe.
Ciyaaraha mar walba waa isdhexgal bulsho. Waxaan tartankan odayaasha dadkii hore, dadkii dhexe isu keenay, dadkii soo abaabulay aadaa ugu mahadcelinaynaa, sababtoo ah waxaa isu yimid dad kubadda cagta 30 sano ka hor ciyaari jiray iyo dad dhexe. Marka maasha Allah, waxaan leeyahay dadkii soo abaabulay aad iyo aad ay u mahadsan yihiin. Tan xigta, xiriirka Soomaalida kubadda cagta mar walba wuxuu ku dadaalaa isboortiga waddanka siduu kor u kici lahaa. Haatan waxaad dareemi kartaa si ay dhalinyarada yararka ugu daydaan, waxaa soo kacay odayaashii hore, si ciyaaryahanada dhalinyarada si ay u soo kacaan ee moralkooda u dhismo. Marka xiriirka Soomaalida kubadda cagta mar walba wuxuu qayb ka yahay kobcinta, kor u qaadidda isboortiga waddanka.
Cabdiraxmaan Cali Culusow oo ka mid ahaa xiddigihii hore ee kooxda Madbacadda Qaranka ayaa Goobjoog u sheegay inuu aaminsan yahay haddii la joogteeyo kulamada noocan oo kale in kubadda cagta ay gaarayso guulo waaweyn oo dhinaca ka qaybgalka ciyaaraha caalamka.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay dad aan muddo iigu dambeysay inaan la kulmay galabta oo ciyaartooyda hore ka mid ah, ciyaartooyda dhexe ka mid ah. Waxaan aad ugu faraxsanahay oon mar walba jeclahay isboortiga waa bulsho, isdhexgalka bulshada wuxuu ka shaqeeyaa isdhexgal bulshada. Marka ciyaaraha wax loo baahan yahay waa dhammaan isboortiga waa isdhexgal bulshada, wuxuuna dhaliyaa jawi nabadeed, wuxuu abuuraa jawi nabadeed, wuxuu abuuraa dad muddo kugu dambeysay oo qaraama ayaad arkaysaa. Sida waxaan la kulmay maanta macallinkeyga Nuur Maxamed Amiin oo dadka hore isboortiga madbacadda ahaa ayaan galabta halkan kula kulmay. Waxaan kula kulmay Axmed Cali Culusow, waxaan kula kulmay Senegal iyo Simo, ciyaartoyda hore ka mid ah oon la soo ciyaaray oo aan ugu imid garoomada gadaalihii dambe. Haddii lasii joogto wax iska bedeli doono, waxay noqonaysaa jawi nabadeed inuu abuurmayo ayaan dareemaynaa, iyo isboortiga Soomaali inuu hore u kacayo oo horukac samaynayo ayaan dareemaynaa. Ay noqon doonaan qaaradda Afrika inaan qaadno horyaaladooda ayaan rajaynaynaa haddii lasii horumariyo isboortiga oo la tayeeyo.